Hay'adaha dowladda wuxuu ku jiray howlihiisii iska caadiga ahayd oo iska maalinla ahayd. Maantana maaragtay waxaa noo yimid oo qolo ka socoto World Bank. World Bankiga waxay noo sharxayeen siyaabaha ay u shaqeeyaan iyo deeqaha maaragtay dowladda ay siiyeen, qaabkii maaragtay guddiga maaliyadda oo korjoogteynta uu ku leeyahay. Sharaxaad dheer kadib, waxyaabaha maaragtay aan isla garanay maaragtay ka mid ah si joogto ah maaragtay in laiskula shaqeeyo oo ay nala soo wadaagaan xogaha maaragtay ay ayagana maaragtay ay hayaan, annagana maaragtay ka guddi ahaan xogaha aan hayno inaan isweydaarsano, si at least ay u noqoto maaragtay wax oo miro dhala ay u noqdaan. Maadaama maaragtay World Bankiga uu ka shaqeeyo, bangiga adduunka uu ka shaqeeyo arrimaha maaliyadda wadamada dhan caalamka, arrimihiisa maaliyadda maaragtay uu ogyahay. Waxyaabaha maaragtay uu nasiyeyna ka mid ahaa dhaqaalaha dalka meelaha uu marayo iyo Soomaaliya xilliga maaragtay miisaaniyadda ay bilowday, budgetba maaragtay ay bilowatay, waxay ahayd la dejiyeyba burburkii kadib 2003gii, 2013da. 2013da wixii ka dambeeyey markaa waxay usoo koreysay maaragtay qeyb qeyb marba maaragtay sanadka u dambeeyey maaragtay budgetka wuu soo korayay. 13kii bilowgii in yar bay ahayd, 14ka qeyb kale ahayd. Maanta maaragtay aan u soconona in 2019ka la galana isagana saas oo kale. Marka waxay ahayd dhaqaalo oo iska soo bilowday oo maaragtay soo korayay bay ahayd. Marka runtii waxyaabaha maaragtay aan isla garanayna amba ay noo sheegeenna aad bay maaragtay muhiim ay u tahay in oo maaragtay dalka loo shaqeeyo oo in wix al wixii maaragtay dalka danta u ah in laga shaqeeyo maaragtay muhiim u ah. Annaga ka guddi ahaanna waa isla qaadanay in waxyaabaha danta dalka u ah in laga shaqeeyo, waxyaabaha oo maaragtay mugdiga keenayana maaragtay laga fogaado, si oo u hufnaanta ay u timaado, maadaama maaragtay golaha shacabka ay matalaadii shacabka ay yihiin, qeyb ka mid a ay shaqadooda ay tahay dakhli walba ama dhaqaalo walba meeluhu ka imaanayo inay ogaadaan, ay korjoogtaan, ay waajibkooda tahay. Marka taasaa ugu muhiimsan in oo isheeg golaha shacabkana isagana inuu waajibaadkiisii saas ugu guto. Xukuumaddana maaragtay waa idimihii baarlamaanka waaye, baarlamaanka u igmiday in hoolahaas ay ka shaqeeyaan. Markaan hoolaha meelaha ay ka shaqada ay haayaan lafsi ahaantooda waa qeyb ka mid ah in la ogaado, iyo ilaha dhaqaale meelaha kasoo galayaan la ogaado, iyo reer qeyb walbo amba dad walbo maaragtay dhaqaalo siiyo inuu guddiga amba baarlamaanka la socdo waa waajibaadkiisay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin guddiga sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.